Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, maanta waxa uu si toosa u caddeystay inuusan marnaba aqbali karin in dhulka ay degto beeshiisa Wacaysle ay argagixisadu qabsadaan, sidoo kalena ay nafis ku dareemaan. Waxay maanta ka dhacay Ceeldheer wax caadiya ma aysan ahayn, waana lagu kala adkaaday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Argagixisadii meydadkooda ayaa daadsan, hase yeeshee yaa u sabab ahaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhabaynayaa hadalkan oo uu muddo 2 sanadooda ka hor uu ku yidhi dadka degan deegaanada ku hareereysan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Marka hore ila daawo muuqaalkan.
Ma mudna in Shabaab uu meelahan ku rarafto oo ku soo noqnoqdo, ma mudna, Ilaahay idankiis. Laakiin hadda waa siday uga huleeleen, dibna uguma soo noqon doonaan. Waana ku dadaalaynaa, ka shaqaynaynaa inaanay Ceeldheerna ku soo noqon, inaanay Ceeldheerna ku soo noqon.
Waxa uu leeyahay beeshiisana uu amar ku siinayaa inay ka hortagaan argagixisada, sidoo kale inay iska celiyaan, maadaama argagixisadu aysan wax naxariisa lahayn, dadka ay dhulkooda qabsatana halaag iyo hoog ay u horseedaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa muuqaal quus ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya oo la dagaalamaya argagixisada laga duubay maanta. Muuqaalkaasi waa kanaha, ila daawo.
Waa taasaa leelada qarax, leelada qarax, ka noolay, ka noolay, cabbi, ka noolay.
Waa hagaag. Muuqaalkani waa kilib yar oo laga qabtay ciidamada dowladda oo qorayga AK-47-ka ku ridaya argagixiso wadata gawaari ay ku raran yihiin waxyaabaha qarxa. Hase yeeshee aawen qoryihii waaweynaa ee loogu talagalay in lagu qarxiyo gawaarida ay argagixisadu iska leeyihiin? Aawen diyaaradihii sheegan jiray inay wax duqeeyaan? Ciidamadii dowladda maanta inay rasaas yaryar ay ku ridaan gaarigan aad u jeedaan sawirkiisa iyo muuqaalkiisa oo halis ah, sidoo kale inay ku raran yihiin qaraxyadii ugu badnaa, waxay dad badani ku tilmaameen arrin quus ah iyo in la biliqaystay hubkii ciidamada dowladda, iyo sidoo kale in ciidamadu ay ka caagan yihiin, haba yaraateena aysan haysan qoryaha waaweyn oo argagixisada iskaga celiyaan. Ciidamada Soomaalida inta badan waxaa lagu tilmaamaa dad geesiyaala, laakiin hubkii ay isaga dhici lahaayeen argagixisada ma haystaan. Waxay qoriga AK-47-ka ku hortaagan yihiin gawaari ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa, laakiin dowladihii waaweynaa ee Maraykanka iyo Turkiga iyo Masar hubkii ay keeneen ee tirabeelka ahaa masuuq madow ayaa la marsiiya, ma la gatay? Wararkaasoo idil ayaan halkan kugula wadaagaya. Adiguna ugu horreyn daawada aragtidaada ila wadaag, maxay kula tahay? Muuqaalkana like saar, sii share garay. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowne degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maanta waxaa ka dhacay taariikh cajaa'ib leh, waxaana taariikhdan dad badan oo ka hadlay ama dagaalkii maanta dhacay ka faallooday ay ku tilmaameen inuu yahay dagaalkani mid aan caadi ahayn, ciidamada dowladdana ay muujiyeen dhabar adeeg aada u baaxad leh, sidoo kalena argagixisadii halkaasi soo weerartay ay iska celiyeen. Argagixisadu waxay u barteen inay ciidamada dowladda aroor hore weeraraan, sidoo kalena goobaha si fudud ay kula wareegaan, laakiin maanta cashar ayaa loo dhigay oo meel ay moodayeen inay si fudud ku qabsan karaan si lamida Aadan Yabaal, Muqokori iyo Maxaas ayaa ku noqotay inay weerareen Villa Soomaaliya meel lamida, waxaana meydadkooda lasoo bandhigay. Halkan laguma baahin karo, laakiin waxaa qof walboo Soomaaliya uu ka dheehday baraha bulshada kale ee lagu baahiyey meydadkooda, iyagoo madaxa iyo sidoo kale lug iyo gacmaha ay isugu laaban yihiin oo dhammaantood si xun ama si daran loo xasuuqay. Ciidamadu waxay muujiyeen taariikh aan caadi ahayn iyo geesinimo laga yaabay. Waxayse arrintani salka ku haysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu marnaba aysan aqbali karin in ay mar kale degmo sidaan u muhiima ay argagixisadu la wareegaan, sidoo kalena ay nafis kusii dareemaan. Waxaana arrintaasi keentay in ciidamada dowladda maanta ay iska caabiyeen argagixisadii halkaasi kusoo duushay, sidoo kalena ay iska celiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay dadka qaarkood ku eedeeyeen ee ka aragti dhiibtay dagaalkii maanta dhacay, waxay sheegeen in beeshiisa Wacaysle ay halkaasi degto, sidoo kalena uusan madaxweynuhu marnaba aqbali karin una adkeysan karin in beeshiisii madaxweynaha, weliba beeshiisii hoose, ayay argagixisadu haysataa. Sida aan wada ogsoonahay, deegaano aada u muhiim ah oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal, Maxaas iyo Muqokori ayay argagixisadu xilligan ku damaashaadayaan oo ay haystaan.
Dowladduna dagaal kulama gelin deegaanadaasi, waa ay isaga soo baxeen ciidamadu dagaal la'aan, laakiin maanta ciidamadii dowladda waa ay dagaalameen. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ciidamada gaaray. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay amiiro sarsare oo argagixisada ka tirsan oo iskugu jira xoghayeen iyo kuwo kale oo argagixisada u qaabilsanaa inay dadka u baadaan. Haddaba arrintan marka dadku waxyaabaha ay ku tilmaameen waxay tahay in Aadan Yabaal dagaal la'aan looga baxay, sidoo kalena Ceeldheer sidan loogu dagaalamo ayay dadku su'aale iska weydiinayaan, iyagoo madaxweynaha ku tilmaamaya inuu yahay madaxweyne qabiilkiisa u hiilinaya kaliya, gaar ahaan beeshiisa hoose. Haddaba adiga eedaas madaxweynaha loo jeedinaya maxay kula tahay? Ma sax ba in madaxweyne Xasan Sheekh beeshiisa Wacaysle uusan u ogolayn in argagixisadu ay xoolahooda baadaan, sidoo kale in ay gumaadaan? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Markan waxaan eegaynaa muuqaalka quusta ah ee aan kugu sheegay horey, aan kugu sheegay muuqaalka horaantiisii. Waa muuqaalkan, waana ciidamada dowladda federaalka oo meel ku gambanaya, meel derbiyada ama meelaha difaacyada ciidamadu ay ka dhigtaan. Waa jawaano caro lagu shubay oo ay uga ridayaan rasaasta yaryar, qoryaha AK-47-ka, gaari wada Leyla Calaawiyaho wada qaraxyo waaweyn. Haddaba waxaa la isweydiiyey oo su-aal soo booda ay tahay, awen sabanadii, dhashiikayaashii iyo gawaaridii dagaalka ee loogu talagalay in lagu qarxiyo argagixisada? Sidoo kale su-aal la mid a ayaa imaanaysa oo ah, awen kuwii wax duqeyn jiray? Maantoo kale ayaa loo baahnaa, laakiin markii ciidamadu aysan dagaalamayn ayay sheegeen inay meelaha argagixisada ku duqeeyeen, laakiin markii dagaal dhaco ciidamaduna ay garab u baahan yihiin ma aysan markaasi ma duqeynayaan, waxbana ma ridayaan oo waxyaabahooda iyo meelaha dagaalku ka dhacayo gebi ahaanba ma tegayaan. Laakiin si kastaba ha ahaatee ciidamada dowladda maanta waa iska celiyeen argagixisada, gaarigiina ugu dambeyn waxaa lagu qarxiyey rasaas yaryar oo ciidamadu naftooda ayay halis geliyeen oo waxay u bareereen inay u dhowaadaan si ay u qarxiyaan gaariga. Gaarigaasi haddii uu meeshu aysan bacaad ahaan lahayn oo dhulka uu geli lahayn, ciidamadaasi naftooda halis ayay ku jireen oo si xawaare leh asigoo ku socda ayuu ku imaan karay, maadaama aysan haysan hubka waaweyn oo ay kaga hortegi karaan. Laakiin ugu dambeyntii waa ay ku guuleysteen inay gaarigaasi qarxiyaan, oo muuqaalada qaarkood lasoo bandhigay waxay muujinayeen in ciidamada dowladda ay ku guuleysteen inay gaarigii, labadii gaari ee halkaasi argagixisadu ay saaka geeyeen la qarxiyey. Waa gaarigii 10aad ayaa la dhihi karaa oo muddo 2 bilood gudahooda argagixisada dhulka lala simay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa xaggee ka keenay waxaan gawaaridan? Dadka shacabka ah iyagoo wata ayay kala digaan, waana iska qaataan, kadibna hub iyo waxay kusoo rarayaan qaraxyo si ay ugu weeraraan ciidamada dowladda. Waa argagixisadu meesha ay ka gaartay arxanka iyo naxariista. Waa meesha ugu fudud oo la dhihi karo tusaale ahaan loo soo qaadan karo cadowtinimada argagixisada oo ay u qabaan dadka Soomaaliyeed. Ceeldheer maanta waa ay ka guulaysatay argagixisada, laakiin wax wanaagsan inkastoo aysan ahayn in adigoo meeshaadii fadhiya ama difaacaagii ku jira in argagixisadu kuugu timaado kuna soo weerarto, waa halis weyn. Sidoo kale waxaa halis weyna in gaarigani iyadoo aan laga warhayn uu ciidamada intaasi difaacii ay lahaayeen oo usoo jirsado, oo iyaduna waxay noqonaysaa su-aal kale oo isweydiin mudan oo ciidamadu miyay ogaa waayeen intii gaarigaasi soo socday? Maxay uga hortegi waayeen xilli hore inta uusan magaalada kusoo dhowaanin? Waxaana la ogyahay in magaaladaas iyo aaggeedu ay tahay goobo bannaan ah oo ciidamada iyo sidoo kale daroonadooda iyo kaamiradahooda waxduuba u suurtagelin karaysa inaysan argagixisadu ka dhuuma karin kaamiradaha, sidoo kalena la ogaan karo. Laakiin waxaa muuqata in ciidamadu aysan haysan hubkii waaweynaa, dhashiikihii aysan haysan, sabankii aysan haysan, daroonadii waxduubaya aysan haysan. Lama ogo siday arrintaanu markaasi dowladda Soomaaliya wax uga qaban doonto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Awalan, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaa mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guusha taariikhiga oo maanta Ilaahay uuna gaarsiiyey. Waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa maanta guusha uu naga gaarsiiyey nimankii cadowga ahaa gafuurada duubnaa oo maanta iskuday sameeyey, meelo badanoo hore ay ka sameeyeen. Waxaan Ilahay uga shukrinaynaa xoogga dalka, waxaan uga shukrinaynaa guusha uuna gaarsiiyey. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqudirirka oo maantay Shabaab beeneeyey wixii ay waqti dheer la rafanayeen oo ay ku hadaaqayeen. Waa beentin yidhi. Ilaahay idankiis, guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaalla meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha iyo telefishinada qaranka iyo bayjajka wax laga daawado ayaan la wadaagi doonaa.
Sidaasaan rabnaa clipka yarkaa rabnaa inaan duubno oo mahad celinta. Marka koowaad Ilahay baan u mahad celinaynaa, guusha uuna gaarsiiyey inuu noo siyaadiyana waa ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka la yidhahdo Gorgor oo muujiyey dhabar adayg gooni ah muujiyey. Qofka waxaa la yidhi qofkaan u mahad celinin bini aadanka Ilaahay u mahad celiyaa la yidhi. Si gooniya ayaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma kala guulaysan, waa wada guulaysteen. Shabaab meydkoodii baa yaalla. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto oo naga shiiday. Waxa dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha nooga boogdhayo. Dal ka qaymo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ciddii saaka halkan ku shahiiday ma jirto. Ayagoo cadow la dagaalamaya bay shahiideen. Kuwa dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noo caafiyo. Guushaasna waxay noqon doontaa guul taariikhiya oo xoogga dalka Soomaaliya oo dhan ay ku faanaan, ummadda Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Inaan horey uga sii soconno baana rajaynaynaa. Saaka iskuday bay sameeyeen, waana ay ku fashilmeen. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in ayaga aan ugu tagno meelihii ay ka soo abaabuleen dhagarta foosha xun ay ka soo abaabuleen, in ayaga aan ugu tagnaan rajaynaynaa Ilahay idankiis oo aan ka saarno. Intaasaan la wadaagaynaa. Wixii ka dambeeya xilligeedaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ma, laakiin mahadcelintaas yartaa baan rabnaa inaan jeedino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada oo asaguna kelmadiisa odhanayaan aan ku soo dhaweynayaa. Ku soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay oo maantay gacanteena sare mariyey kooxihii khawaarijta ahay oo nabadiidka ahay, ummadda dhibaataynaya muddo, isku daygii ay la foolanayeen oo ay muddo culculayeen, isku dayayeen inay deegaankan dadkan ku dhibaateeyaan. Marka Ilaahaydaa mahaddale oo guushaasna gaarsiiyey. Maantay waxay isku dayeen sidii ay meelaha qaarba isugu dayi jireen, dhibaato u gaarsiin jireen, qaarkoodna ugu fashilmi jireen. Waxay isku dayeen inay halkan dhibaato ka geystaan maantay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waa beentiin yidhi. Waxaana marka u mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida geesinimada leh uga hortegay qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahayeen ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, macawisleyda xaqudirirka iyo dadka shacabka oo ayaguna runtii qaateen.